Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 7da bisha Juulaay sannadka 2024, oo ku beegan 1da bisha Muxaram sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
وواضح أن الأمريكي مستمر في محاولاته لتوريط الآخرين، على وجه الخصوص بعض الأنظمة العربية، في مقدمتها النظام السعودي. الأمريكي لما فشل عسكريا.
Waa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaaliga Alxuuti oo caawi jeediyey khudbad adag. Waxa uu kaga hadlay in xeebaha waddanka Yeman ay ka cayriyeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Sidoo kale waxa uu ka digay qorshe Sacuudiga uu ku taageerayo howlgalka Maraykanka. Khudbaddii caawa uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta iyo waxyaabihii uu ka hadlay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa doorashada waddanka Faransiiska oo natiijooyin la yaab leh ay ka soo baxayaan. Mid ka mid ah xisbiyada la filayo inay soo dhisaan dowladda xigta ee Faransiiska ayaa wacad ku maray inay aqoonsan doonaan Falastiin. Hogaamiyahooda oo goor dhoweyd hadlay ayaa khudbaddan jeediyey.
Pour, par exemple, reconnaître le plus vite possible l'État de Palestine, puisque c'est un des rares.
Gaza waa habeen kale oo dagaallo ay socdaan. Israa'iil ayaa wadda duqayn xooggan, goor dhoweytana waxay ku dhawaaqday in dad badan ay ka qaxaan bartamaha Marinka Gaza. Xilligan ayaa waxaa soconaya duqaymo iyo qax ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hadal goor dhoweyta uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cara ka abuuray gudaha Israa'iil. Haddaba hadalkaasi muxuu ku aadan yahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Khasaare hor leh ayaa ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Ukraine waxay ku andacoonaysaa in ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dalka Kuwait. Wiil ayaa waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Arrin la yaab leh ayaa lagu soo eedeeyey. Haddaba maxay tahay arrintan yaabka leh ee sida weyn warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caawa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka Qasa, aynu ku horumarno khudbad caawa uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Si gaar ah waxa uga hadlay howlgallada ay ka wadaan xeebaha waddanka Yeman iyo badaha caalamiga ah ee ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana uu sheegay in ay ku qasbeen, waa si hadalku u yiri, maraakiibtii Maraykanka inay ka cararaan xeebaha waddanka Yeman. Bal aynu dhegaysanno khudbadda caawa uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta.
واضح أن الأمريكي مستمر في محاولاته لتوريط الآخرين، على وجه الخصوص بعض الأنظمة العربية، في مقدمتها النظام السعودي. الأمريكي لما فشل عسكريا أرسل إلينا برسائل.
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimaalig Alxuuti ayaa sheegay in xeeladaha ciidamadiisa badda ee Badda Cas ay sababeen in Maraykanka howlgalladii ay ka wadeen Xeebahaasi ay ka dhigeen, sida uu yidhi, hal bacaad lagu lisay, isagoo intaasi ku daray in tiknolojiyadda casriga ahayd ee Washington ay ku guuldaraysatay in ay joojiso howlgallada aargoosiga ee ay waddo kooxda reer Yemen. Cabdimaalig Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan ay awood u yeesheen in maraakiibtii Maraykanku ay ka cararaan xeebaha Yemen, wuxuuna ammaanay awoodda horumarsan ee xoogaga Xuutiyiinta oo uu sheegay in ay u babacdhigeen weerarada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil, sida uu tilmaamay, isagoo ugu yeeray saddexdaasi saddex xagalka sharta, sida hadalka uu yidhi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa farta waxa uu ku fiiqay in howlgallada ciidamadiisa badda ay cabsi gelisay cadowga, isagoo xusay in maraakiibta diyaaradaha ee Maraykanku ay ka baxsadeen weerarada ay wadaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay beegsadeen diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda la yidhaahdo MQ-9 Reaper. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxa uu ka hadlay sida Maraykanku ugu guuldaraystay in uu taageero ka helo dalalka Carabta, waxaana uu sheegay in taasi ay noqotay mid ay ku fashilmeen. Isagoo arrintiisa ka hadlayana sidoo kale waxa uu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta: "Fashilka ugu weyn ee Maraykanka soo wajahay wuxuu ahaa inuusan ku darin howlgalladiisa dalalka deriska la ah Badda Cas howlgallada lagu taageeraya Israa'iil. Sidoo kale Washington waxay ku guuldaraysatay in Carabta iyo dalalka deriska ah ay ku qasabto in ay soo weeraraan dalka Yemen." Cabdimaalig Alxuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka haatan uu isku dayayo in Sacuudiga uu u adeegsado cadaadis la saaro Yemen, isagoo taasina ka digay. Wuxuu yidhi: "Tallaabo kasta oo cadatinimo ah oo Sacuudigu la soo aada Yemen, faa'iido waxaa ka heli doona Israa'iil iyo Maraykanka, taasna waan ka digaynaa," buu yidhi Cabdimaalig Alxuuti. Maraykanku waxa uu damacsan yahay in Sacuudiga uu nala galo dagaal dhan walba ah, taas oo xaaladda ku celinaysa meeshii ugu sarraysay ee colaadda, ayuu yidhi Cabdimaalig Alxuuti. Waxaana uu ku booriyey dunida Muslimka iskaashi iyo midnimo. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay dardar geliyeen howlgallada ay wadaan. Waa hagaag. Haatan bal waxaynu eegaynaa Qasa iyo wararkii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku qasbeen kumanayaal kun oo qof oo ku nool bartamaha Marinka Gaza inay ka baxaan aaggaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo xilligan duqayn ba'an ay ku wado Israa'iil Suryada Gaza. Goobaha la duqeeya waxaa ka mid ah Khan Yunis, Rafax iyo weliba dhowr deegaan oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Dadka u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ay ka muuqdaan dad aad u fara badan oo qaxaya, kuwaasi oo la sheegayo in amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaanada Al-Tufaax iyo Aldaraj oo ka tirsan magaalada Gaza qaybta qadiimiga ah, halkaasoo la sheegayo in militariga Israa'iil ay doonayaan inay howlgalla ka bilaabaan. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu caawa sheegay in taliyihii guutada 52aad ee ciidanka Israa'iil uu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Rafax. Warkan goor dhaweyta ayuu soo baxay. Waa tahay. Gudaha Israa'iil sidoo kale waxaa caawa mar kale ka bilowday banaanbaxyo ballaaran, iyadoo lagaga soo horjeedo dagaalkan, laguna dalbanayo in si degdeg ah xukuumadda Netanyahu ay ku meel marayso hindisaha xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey, iyagoo sheegaya inaan sharuud lagu xirin oo la aqbalo hindisahaasi si maxaabiista loo soo daayo, dagaalkana la joojiyo. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan in ra'iisul wasaare Netanyahu xukunka uu ka dego. Macluumaadka ugu dambeeyana soo gaaraya waxay sheegayaan in banaanbaxyadu ay ka socdaan dhowr magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil, sida magaalada ugu weyn ee Tel Aviv. Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale lagu banaanbaxayaa. Banaanbaxayaasha iyo booliiska ayaa mar kale isku dhacay, sida ay tebinayso warbaahinta Israa'iil. Wararka waxaa kaloo ka mid ah, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhaweyta waxay tebisay hadal ka soo yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo uu ku sheegayo in heshiis kasta oo la gaaro oo xabajoojina ay ka mid tahay in dagaalkan uusan joogsanayn ilaa Israa'iil ay gaarto hadafkeeda. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa arrintan aad looga soo horjeedaa in Xamaas ay hub ka soo degsato dhanka Masar, sida hadalka loo dhigay.
Arrintaas sidoo kale waxaa lagu leeyahay kumanayaal kun oo maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga yaabaa inay ku soo laabtaan waqooyiga Qasa haddii heshiiskan la gaaro. Sidoo kale waxaa la leeyahay heshiiskan macno weyn u samayn maya Israa'iil, bacdamaha uusan muujinayn in Israa'iil ay gaari karto hadafkeeda. Haddaba hadalkaas waxaa loo fasirtay Netanyahu inuusan diyaar u ahayn xabad joojin. Isla markii warkaas uu ka soo baxay, warbaahinta Israa'iil waxay leedahay golaha militariga Israa'iil arrintan aad bay ula yaabeen, waxaana ay sheegeen inay ku noqotay layaab in hadalkan uu jeediyey Netanyahu isagoo aan kala tashan wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Waxaana laleeyahay taasi waxay ku noqotay arrin la yaab leh in iyagoo ka shaqaynaya wadaxaajood oo la hadlaya ergadii la diri lahaa beritoole in hadalkan uu kasoo yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kale arrintan waxaa isna ka hadlay ninka u qaabilsan ama mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Lapid, kaasi oo si adag u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Netanyahu xafiiskiisa. Waa tahay doorashada Faransiiska warar kala duwan baan idinkaga haynaa, laakiin aalaaba annaga waxaan israacinaa sidaad kula socotaan wararkayaga wixii isla socda wara. Marka war waxaa jira doorashada Faransiiska ku saabsan oo arrimaha Gaza ku saabsan. Inkastoo doorashada Faransiiska iyo wixii dhacay aan idiin soo wadno, laakiin bal warka quseeya doorashada Faransiiska ee caawa ka soo baxay waddanka Farans waa warka quseeya Gaza ee caawa ka soo baxay doorashada Faransiiska aynu eegno. Mid ka mid ah hogaamiyaasha la filayo xisbiyada dhisi doona dowladda ayaa waxa uu ka hadlay arrin aad loo hadalhayo caawa. Waa arrinta ku aadan inuu leeyahay dowladda soo socota ee Faransiiska waxaan rabnaa inay aqoonsato Falastiin. Haddaba hogaamiyahan oo lagu magacaabo Jean Luc Mélenchon ayaa waxa Mélenchon ayaa waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa in aan aqoonsanno Falastiin si arrintan ay u noqoto mid Faransiiska uu ka dhabeeyo qorshahan. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Pour, par exemple, reconnaître le plus vite possible l'État de Palestine, puisque c'est un des rares moyens dont nous disposons de peser. Mais pas que. Il y aura d'autres sujets, bien sûr.
Waa gartay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan doorashadaasi Faransiiska oo caaway waxyaaba la yaab leh ay ka soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan ayaan idiin haynaa iyo sidoo kale Ukraine oo ku andacoonaysa inay soo riday diyaarad dagaal oo Ruushka uu leeyahay iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo warar cusub ay ka soo baxayaan. Intiina la socotay maanta, duqaymo ba'an ayaa Xisbullah ay ku qaaday saldhigyada militariga Israa'iil ee ku yaalla waqooyiga. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in Xisbullah ay ku dhawaaqayso ama ay sheegatay in ay weerartay xarunta ugu weyn ee militariga Israa'iil ee waqooyiga ee duulimaadka diyaaradaha laga hago. Waa xarunta la yidhaahdo Mount Hermon. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka sheegay wararkan in buuraleyda Golan ee Israa'iil ka haysata Syria duqeymo galabta lala eegtay.
Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in goobtan la leeyahay waxaa ugu dambaysay in la weeraro 1973dii dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in xogaga Xisbullah ay sheeganayaan in dhowr goobood oo muhiim ah oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil weeraro kala duwan ay ku qaadeen. Waa hagaag. Intanii la socotay, maanta waddanka Faransiiska waxaa ka dhacday wareeggii labaad ee doorashada. Doorashadan wareeggii koowaad waxaa ku horreeyey xisbiga ay hogaamisay haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen, waana xisbi xagjir ah oo garabka midig ah oo inta badan laga cabsi qabay haddii ay guulaystaan inay taa xitaa saameyn ku yeelanayso dadka muslimiinta ah ee waddanka Faransiiska ku dhaqan. Sidoo kale haweeneydaas ayaa waxay sheegtay haddii ay ku guulaystaan doorashada, dagaalka Ukraine inay wax weyn ka bedeli doonaan, islamarkaasna ay joojin doonaan gantaalada iyo hubka Faransiiska uu siinayo Ukraine, oo wadnaha farta waxaa ku hayay xitaa NATO. Laakiin caawa isbeddel yaab leh ayaa soo baxay. Waxaa imika doorashada ku horeeya, inkastoo la aaminsan yahay dowlad inay soo dhisi karin, xisbi ka mid ah xisbiyada xisbiyo isku tegey, waana urur waxa laleeyahay lagu magacaabo NFP ama New Popular Front, waxaana la sheegayaa inay ku midaysan yihiin siyaasiyiin garabka midiga. Natiijada hordhacda ah ee imika soo baxday ayaa waxay sheegaysaa xisbigaasi inuu ku horeeyo. Kaalinta labaadna waxaa soo galay baa laleeyahay isbahaysiga madaxweyne Macron uu taageero, inta badan la aaminsan inay yihiin dhexdhexaad oo midigta iyo bidixda aysan ahayn. Xisbiga markaa ay hogaamiso Marine Le Pen ayaa waxaa laleeyahay wuxuu galay kaalinta saddexaad. Guud ahaan markaynu eegno, waxaa hadda la saadaalinayaa in aqalka hoose ama National Assembly waxaa la yidhaahda ee baarlamaanka waddanka Faransiiska oo ka kooban 577 kursi, xisbigan garabka bidix ah ee NFP, oo weliba aan idiin soo gudbina hadaayato in hogaamiyahooda uu sheegay haddii dowladda ay soo dhisay inay aqoonsan doonaan Falastiin, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu heli doonaa 172 kursi ilaa 215 inta u dhaxaysa. Xisbiga ama isbahaysiga dhexe ee Macron ayaga waxa laleeyahay waxay heli doonaan 150 ilaa 180. Markii hore waxay haysteen 245. Xisbiga markaa mayalka adag ee cunsuriyadda lagu tilmaamo ee lagu magacaabo NR ama National Rally waxaa laleeyahay waxay heli doonaan 120 ilaa 152. Marka waxay u badan tahay baa laleeyahay inay isku biiri doonaan xisbigan garabka bidix oo kuraasta ugu badan imika la saadaalanaya inay heleen iyo xisbiga Macron. Markaas waxaa laleeyahay markaa meesha waxaa ka bixi doonta kooxdii mayalka adkayd inay dowlad soo dhisaan. Arrintan waxaa kaloo keentay inuu iscasilay ra'iisul wasaarihii waddanka Faransiiska Gabriel Attal, kaasi oo ku dhawaaqay caawa inuu iscasilay, iscasilaadiisina uu gudbiyey madaxweyne Emmanuel Macron. Macron laftigiis ayaa waxaa laleeyahay wuxuu sheegay inuu qiimeynayo natiijadan, isla markaasna go'aan uu gaari doono. Ma iscasili doonaa? Lama oga. Waa tahay. Warar dheeraad ah oo doorashada Faransiiska ku saabsanna barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Iminka Ukraine aynu eegno. Taliska militariga waddanka Ukraine ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay gobolka Donetsk ee waddanka Ukraine lagu soo riday diyaarad nooceeda uu yahay Su 25 oo ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Waxaa la leeyahay diyaaraddan ayaa waxay ku jirtay howlgal, waxaana lagu soo riday hawada sare ee magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ka tirsan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo ba'an ay ku dhex marayaan gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine ciidamada Ruushka ee duulaanka ah iyo ciidanka Ukraine. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aaday iyadoo taliska dhexe ee Ukraine ay sheegeen inay ka hortageen ilaa iyo 13 diyaaradaha Shahiid ee droniska ah iyo gantaalka Iskander oo Ruushka ku soo weeraray waddanka Ukraine. 151 dagaal ayaa 24-ka saaci lasoo dhaafay dhacay, sida warbixinada kala duwan ay sheegayaan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Kuwait ayaan barnaamijkan qaybtiisa dambe ama kusoo gebagabayn doonaa. Wiil u dhashay waddanka Kuwait ayaa maxkamad la hor keenay. 2 sano ayaa lagu xukumay. Waxaa laga yaabaa durbaba in aslaha talow maxay tahay dembiga uu sameeyey, laakiin wiilkan waxaa loo haystaa.
inuu dukaan xanjo ka xaday. Hadda waa xanjo, dhowr baakad oo xanjaa ayaa wiilkan u xaday. Weliba waxaa laleeyahay waa arday. Waxaa laleeyahay maxkamad ku taalla magaalada Kuwait ayaa wiilkan ku xukuntay 2 sano xabsi ah. Waxaana la sheegay xanjada uu xaday inay dhan tahay qiimo ahaan 75 diinaarka waddanka Kuwait ah. Waa lacag u dhiganta $245, sida ay qorayso majalada la yidhaahdo Almajlis ee ka soo baxda waddanka Kuwait. Sheekadan ayaa waxay noqotay sheeka hadalhayn weyn ka dhalisay waddanka Kuwait. Arrintan waxay ka dhacday baa la yidhi deegaanka Salwa oo ka tirsan Xawaali gobolka la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale arrintan aad iyo aad uga hadlaya dadka u dooda xuquuqda aadanaha oo leh wiilkan ma ahayn in intaas lagu xukumo, keliya waxay ku fiicnayd in si kale loo ciqaabo, laakiin 2 sano oo xabsiya in loogu xukumay xanjo yaroo uu xaday baa laleeyahay ma aha mid istaaheshay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaaba, laakiin waxaa laleeyahay hadduu 100 xaday iyo hadduu hal xaba xaday, tuug waa tuug, marka in la ciqaabo ayaa mudan. Dadka waa ku kala ra'yi duwan yihiin arrintaasi. Adiguna bal daawadana la wadaag ra'yigaaga sidaad u aragto, qaybta fariimaha noogu reeb. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.